Booliiska oo baaris ku wada Haaland ciqaabta uu mari karo kiiska uu galay ayaan warbixintan kuula wadaagaya, balse daawade, intaan warbixintan u gudagelin waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aadna soo follow garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Weeraryahanka kooxda Manchester City ee Erling Haaland ayaa ah mid ay baaris ku socoto, iyadoo loo haysto dembiga inuu taleefankiisa isticmaalay xilli uu waday gaari. Wargeyska The Sun ayaa shaaca ka qaaday in 22 sano jirka Sky Blues la arkay isagoo moobilkiisa ku mashquulsan xilli uu waday gaarigiisa 15-ka bisha March. Ciqaabta uu Norwejiyaankaasi wajihi karo ayaa ah in leysaanka uu gaariga ku wato gebi ahaanba laga xayuubiyo. Dhacdadan ayaa dhacday kadib kulankii ay 7-0 kaga adkaadeen kooxda RB Leipzig, markaasoo ay ciyaaryahanka shan gool uu dhaliyey. Qof kasta oo lagu qabto isagoo telefoon ku mashquulsan xilli uu gaari wado ayuu sharciga UK dhigayaa in lagu ganaaxi karo 200 oo pound iyo lix dhibcood oo ganaax ah. Sidoo kale waxaa jirta suuragalnimo xataa maxkamadda lagu geyn karo, iyadoo uu ugu badnaan 1000 pound ganaax ah gadhka loo gelin karo. Sharciga ayaa sidaas ah tan iyo 2003-dii, isagoo marba marka kasii dambeysa sii adkaanaya. Ganaaxa ayaa jiraya xataa haddii teleefoonkaaga taabato, iskaba daaba haddii aad isticmaasho.